Waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa xabadda maanta in la joojiyo, xabadda in la joojiyo, dagaalada in la joojiyo. Dadka islaynaya oo walaalaha ah oo mu'miniinta oo mu'minaadka ah oo isbaabi'inaya oo wax aan diinka Ilaahay laga keenin isku baabi'inaya, inaan meeshaan baaq uga dirno, annagoo wada jirna inaan baaq uga dirno. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, dadka walaalaha ah, dadka degaanka isku ah, dadka xididka iyo xigaalada ah, dadka qaraabada ah, dadka aan marna kala maarmaynin, waxaan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa xabadda maanta in la joojiyo, xabadda in la joojiyo, dagaalada in la joojiyo, Ilaahay in loo laabto, rasuulka in la xusiisto calayhi salaatu wasalaam, in acmaashanada loo geynayo, in nebigu wixii khayrahu arkona ou ku farxayo, wixii sharah ou arkona istikfaar ou marka dalbayo. Walaalayaal, xabaddaa ha la joojiyo. Dad waxaan nahay dad isku dal ah, dad isku dan ah, dad isku diin ah, dad isku qiblo ah, dad isku qur'aan ah, dad isku kitaab ah, dad isku culamo ah. Waxaan idinka codsanaynaa, lama kala maarmo. Maanta haddii meel yar roob ka do-o, roobkaas waa la wada doono jiray, laakiin qoladii aan maanta meesha korkeeda roobku ka de'in ma doonan karto, waxeedii dhammaa meeshaasay ku basbeelayaan. Walaalayaalow, khiyaarkii iyo fursadihii wanaagsanaa iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii iyo ikhwaannimadii ha la soo celiyo. Sidaasaa adduunkana ku fiican, aakhirana ku fiican. Intaasaan ka codsanaynaa meel kasta oo dagaal ka jiro. Hadda Galmudug baan joognaa, laakiin inta kale oo gobollada kaleo Soomaaliyana la mid weeye. Walaalayaalow, dagaal maanta wuxuu ka furan yahay, u furan yahay laba meelood. Khawaarij dagaal baa ka furan, ajar iyo xasanaad lagu helayo. Yuhuud iyo gaaladaasna ajar iyo xasanaadaa ku sugan, laakiin dagaalkan beelaha islaynayaan cadaab baa ku sugan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.